أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro fii mawaanici sarfi, sarfiga waxyaalaha diida ayuu u fasal yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha naxwuhu u yaqaano mawaanicu sarfi, sarfiga waxyaalaha diida. Haddee sarfigana horey ayaan usoo barannay ulajeedada laga leeyahay. Sarfi waxaa la yidhaha altanwiinu waalkasratu. Marka mawaanicu sarfi macnaheedu muxuu noqonaa? Mawaanicu tanwiini waalkasrati, waxyaalaha diidi kara ereyga in la tanwiiniyo ama la hoos dhigo, waxyaalaha diidi kara ayaa loola jeedaa mawaanicu sarfi. Alismu isimka, aladii isimkaasoo laa yansarifu huwa isimku aan gedgadoomaynin, maa ay ladii kiiwo fiihi maaga dhexdiisa cilataani laba cilo ay ku sugan yihiin, labadaas cilo min cilalin cilooyin ka mid ah, cilooyinkaasoo tiscin ee sagaal ah, aw cilatun ama hal cilo ay ku sugan tahay, ciladaasoo waaxidatun ee keligeed ah, ciladaasoo taquumu hiya ciladu istaagi karta maqaama alcilatayn, laba cilo maqaamkooda istaagi karta. Saasuu kuugu tacriifiyey sheekhu maalansarif, kaasaa la yidhaahu. Wuxuu ku yidhi sheekhu maalansarif waxaa la yidhaha maa fiihi cilataani, wixii laba cilo ay ku sugan yihiin. Weliba labada cilo waxaa shardi ah inay noqdaan farciyataani, waa sida sharxu uu shardigaa kugu daray, cilataani farciyataani. Labada cilo waa inay yihiin laba cilo oo farac ah. Marjicu ixdaahumaa, labada cilo middood waxay u laabaneen lilafdi, walukhraa cilada kalena waxay u laabaneen lilmacna, macnahay u laaban. Tusaale ahaan hadda markaanu soo qaadanno ereyga Faatima, ereyga Faatima waa maalansarif, marartu bifaatimata ayaanu leenahay. Ereyga Faatima sarfiga waxaa u diiday laba cuduraa ku jirta. Cila waxaa weeye alcalamiya, cilana waxaa weeye ataaniisu bitaa. Labada cilo markaan hoos u dhuuxno, midna waxay u laabanaya xagga lafdiga, midna waxay u laabanaya xagga macnaha. Midda xagga macnaha u laabanaysa maxaa weye? Calamnimada. Calamnimadu waa cilo xagga macnaha u laabanaysa. Ataaniis bitaana waa cilo u laabanaysa xagga lafdiga u laabanaysa, leanna lafdiga waxay u laabanaya waa wax indhahaagu ay qaban karaan, wax indhahaagu ay qaban karaan. Waxaa la yidhaha cillada lafdiga u laabanaysa cillada aada arki kartid, cillada macnaha xaggeeda u laabanaysana waa cillada aadan arki karin. Tusaale ahaan markii lagu leeyahay Faadima cilaa ku jirta calamnimo ah, war calamnimo meel taallaya arkay, Faadimo ma ka dhex muuqata calamnimo oo indhuhu qaban karaan? Calamnimadu waa wax maskaxda iyo maanka lagu hayo, laakiin wax bannaanka yaalla ma ah. Weligaa marka qaacidada uun ku soco, haddii lagu yidhaaho cilladani waa cila u laabanaysa xagga lafdiga, waa wax muuqdow. Haddii lagu yidhaaho cilladani waxay u laaban xagga macnahana, waa wax indhuhu aysan qaban karin laakiin maskaxda lagu haynayo. Kaasaa loola jeeda. Maa fiihi cilataani, labadaas cilo min cilalin cilooyin ka mid a, cilooyinkaasoo tiscin ee sagaal ah. Cilooyinkaasi waa sagaal cilo. Laa caashira laha, mid tobanaadi ma jiruu ku yidhi sheekhu, mid tobanaad ma jirto. Bidaliili alistiqraa, waxaa u daliila raadraac lagu sameeyey. Culimmadu markay baadigoobeen ama raadraac ay sameeyeen, mid tobanaad waxay ogaadeen inuusan jirin, inuusan jirin ayay ogaadeen. Aw amase cilatun, cillo ay ku sugan tahay, cilladaasoo waaxidatun ee keligeed ah, cilladaasoo taquumu hiya cilladu istaagi karta maqaama alcilatayn, Laba cilo maqaamkood istaagi karta. Ama waxaa weye maalansarif waxaa la yidhaha wixii hal cilo bis laga helay, laakiin waa hal cudur oo u dhigma laba cudur u dhigma. Ilaa jirooyinka bini aadamka ku dhaca oo caadiga ah, waxaad arki jiro u dhiganta laba jiro xanuunka ay kugu hayso. Xanuunka ay kugu hayso awgeed waxaa is leedahay war middani laba jiro waaba u dhigantaha is leedahay. Maalansarifka isagana cillo waxaa jirta naxwooleydu ay yidhaahaan waa cillo u dhigmi karta laba cillo. Labadaas cillo midda halka cillo u dhigmi karta maxay tahay? Waa alifu taaniis iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Alifu taaniis sawaaun kaanat maqsuura aw mamduuda. Alifu taaniisku ama ha gaabnaato sida xublaa iyo marutaa iyo shahlaa iyo wixii la mida, ama ha dheeraato sida xamraa'a, baydaa, sawdaa, khadraa'a iyo shahlaa'a iyo wixii la mida. Aliftu ama ha gaabato ama ha dheeraato, alifu taaniis ba hadduu yahay waa cila waaxida taquumu maqaama alcilatayn. Siiqatu muntaha aljumuucna keligiis ayuu isimka wuxuu ka dhigaa maa laa yansarif, waa cila waaxida isaguna taquumu maqaama alcilatayn. Waalcilalu cilooyinka, cilooyinkaasoo ah tiscu sagaalka ah, hiya cilooyinkaas sagaalka ah aljamcu jamciiw, wa wasnu lficli, waalcadlu cadligiiw, wa taaniisu dhadigeyntiiw, wa tacriifu macrifayntiiw, wa tarkiibu iskorsiintiiw, waalalifu wannuunu aliftii iyo nuuntiiw, aliftaa iyo nuuntaasoo azaa'idataani ee zaa'idka ahaa, waalcujmatu cajaminimadii, wa sifatu tilmaantiiw, yajmacuhaa ay tilka alcilal atisca, cilooyinkaas sagaalka waxaa kuu kulminaya qowlu shaaciri, ninka gabyaayiga hadalka uu yidhi: ijmac wasin caadilan anith bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfa qad kamula. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waalcilalu tiscu, cilooyinka sagaalka ah, hiya cilooyinkaa sagaalka aljamcu kow, cilooyinkii sagaalkaa kuu tirinaa sheekhu. Ilaa wuxuu ku yidhi maalinsarif waxaa la yidhaha wixii laba cilo laga helo, labadaas cilo oo ka mida sagaal cilo. Sagaalka cilo marka maxay yihiin? Sagaalka cilo sheekhu wuxuu yidhi waxaa ugu soo horeeya aljamcu. Jamacani marka muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa? Ilaa saddex jamacaan soo mari jirnay: jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmu'anath iyo jamcu taksiir. Saddexdaasaan soo mari jirnay. Aljamcudan maxaa loola jeedaa haddii la joogo baabu maa laa yansarif? Baabu maa laa yansarif haddii la joogo, jamacan hal shay un baa loola jeedaa, waa siiqada la yidhaaho siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc ma waxay ka mid tahay jamcu tagsiir, mise jamcu lmudakar asaalim, mise waxay ka mid tahay jamcu lmu'anath? Ya jamcu tagsiir. Idan marka waxaan ogaanaynaa meeshan baabu maa laa yansarif haddii la joogo, jamaca ka mid noqon kara cilooyinka sagaalka ah waa hal jamac oo ah jamcu tagsiirka bis. Weliba jamcu tagsiir oo dhan ma ahane, jamcu tagsiir waa inuu laba miisaan ku yimaado, mafaacilo iyo mafaacilo bis, wax kale isna looma ogola. Inta kale albaabka waa ka xiran yahay. Mafaacilo iyo mafaaciilo waxaan ahayn asna ma soo geli karo oo jamcu tagsiira meesha. Marka jamca kaasa ula jeeda. Wa wasnu lficli, ficilka miisaankiisii. Ficilka miisaankiisa ulajeedada laga leeyahay waxaa weye, ereygan asalku wuxuu yahay hadduuba isim yahay inuu ka madax bannaanaado sargooyada iyo miisaanka iyo halbeegga afcaasha. Halbeegga afcaasha waa inuusan ku imaan hadduu isim yahay, waa inuu madax bannaan yahay. Haddaanu aragno marka isim ku yimid halbeeggii iyo miisaankii afcaasha, maxaan leenahay cilla kugu jirta. Maxaa ka mid ah magaca la yidhaaho Yaziid iyo magaca la yidhaaho Axmed iyo magaca la yidhaaho Taqlib iyo Narjis iyo wixii la mid a. Magacan Axmed la yidhaaho waa maalansarif. Axmed magaca la yidhaaho maalansarif oo maxaa dhacay? Cillo waxaa nooga muuqata wasnulficli la yidhaho, liannahu sargooyadii ficilku ku yimidoo Axmed markaad leedahay marartu biaxmeda, axmeda iyo akhraja waa isku sargo-an yihiin, waa afcala. Akhraja, axmeda labaduba waa isku sargo-an yihiinoo waa afcala, halkaa miisaanay ku socdaan. Marka haddii aanu aragno isim la miisaan noqday afcaashii, maxaanu leenahay? Cilaa ku jirta, cillo maalansarif ayaa ku jirta. Waalcadlu soo leexintii wo, cadli soo leexin wo. Cilooyinkan oo dhan waa farce ogow. Waxaan hadda u sheeg ilaa wuxuu hore waxaan u soo qaadanay Maa fiihi cilataani farciyataani waa shart. Cilooyinkan oo dhan farca wey. Hadda markii jamc lagu leeyahay, jamcu xaggee farac ka yahay? Mufradnimada. Ilaa ereygu marka la dejinayo kow waa mufrad. Mufradka markaa kabacdiyaa farsama gashaa, mar waa la farsameeyaa muhana laga dhigaa, mar waa la farsameeyaa waa la jamciyaa. Marka waxaan muhana lagu leeyahay ama jamc lagu leeyahay waa farsamooyin la sameeyey. Mufradka asala, marka mufradka isagaa asal ah. Kan uu sheekhu ku leeyahay wasnulficl waa farac, wasnulficli naftiisa farac wey, oo wuxuu farac ka yahay isaguna cadamu wasni alficli. Isimka waxaa asal ku ah inuusan wasnulficli noqon, inuusan noqon wasnulficli. Walcadlu soo leexin isaguna waa farac. Soo leexinta ereyga in dariiqiisi laga leexiyo dariiq kale loo leexiyo, sida Cumar oo kale laga soo leexiyey Caamir, Zufar oo kale asalkiisii laga soo leexiyey Zaafir, Zuxal oo kale asalkiisi laga soo leexiyey Zaaxil. Marka cadliga isaguna waa farac, lianna wuxuu farac ka yahay isaguna ereygii macduulu canhuga ahaa oo laga soo leexiyey, halkaasuu farac ka yahay isaguna. Cilo walba marka meesha lagu sheegayo waa farac. Wa taaniisu dhadigeyntii wey. Taaniisku isaguna waa farcun can itadkiir. Taaniisku wuxuu farac ka yahay mudakarka ayuu farac ka yahay isaguna. Wa tacriifu macrifayntii, macrifayntan iyaduna waxay farac ka tahay atankiir, nakirayn. Haddee tacriif marka lagu leeyahay ogaaw macaariftu waa iska badan yihiin, ajruumigan kusoo barannay macaarifta. Ismul ishaaradu waa tacriifkay ka mid tahay macrifow, ismulmawsuulku waa macrifo, waxaa kaloo macrifo noqonaya isimka caalamka waa macrifo, damiirka isaguna waa macrifo, waxaasoo dhan waa macrifo. Waxaasoo dhan ma loola jeedaa marka tacriifka markuu sheekhu leeyahay? Maya, hal shay unbaa loola jeedaa. Macaariftii aan soo qaadan jirnay hal shay unbaa wa tacriifa loola jeedaa. Halkaa shay muxuu yahay? Alcalamiya bes. Laa ismulishaara ma soo geli karto, walaa ismulmawsuul ma soo geli karo, walaa damiir ma soo geli karo, wax kale oo meesha iman kara male. Marka tacriif marka lagu leeyahay baabu maa laa yansarif, tacriifka soo geli kara waa alcalamiyatu, calamnimo bis. Wa tarkiibu, tarkiib wey iskorsiin. Tarkiibku wuxuu farac ka yahay alifraad, inaan waxba la iskorsiin oo ereyga mufrad uu yahay, waxba la issaarin. Waa laba shay oo laba meelood magac u kala ahaan jiray oo la iskorsiiyey oo la isku dhejiyey tarkiibka, sida baclabaka oo kale. Baclabaka asalkiisii midna wuxuu ahaa bacla oo ismu sanam ah, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Atadcuuna ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka bacli la yidhaha miyaad caabudaysaan, watadaruuna axsana alkhaaliqiin, allihii axsana alkhaaliqiinna ma isaga tagtay. Marka bacliga asalkiisu wuxuu ahaa ismu sanam, bakana muxuu ahaa ismu rajul. Inta laysku dhejiyey oo layskorsiiyey ayaa la yidhi baclabaka laysku yidhi, tarkiiba la yidhi. Isagaa noo sharxi doona sheekh. Walalifu wanuunu, alif iyo nuuntii wey, aliftaas iyo nuuntaasoo azaa'idataani ee zaa'id ah. Alif iyo nuunta zaa'idada haddaan aragno waa cilo, cilooyinka maalansarifka ka mid ah, waxayna farac ka yihiin iyaguna almasiidu cadamu ziyaada, inaan waxba la ziyaadin ayaa asala. Waalcujmatu cajaminimadii, waalcujmatu cajaminimadii. Ereyga cajaminimada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye luqa alcarabiyaba inuusan ereygu ahayn, afaf kaluu ka yimid. Waxaa soo gelaya afka aan ku hadlay, af Soomaaliga, alcujmu ka mid yahay, waa soo gelaya. Haddaan aragno erey yacni af Soomaali ah oo haddana magac laga dhigay oo calam noqday, maalinsarifu noo noqona. Maalan maxaa ka mid a Warsame? Warsamaan soo maray markaad leedahay maxaan leenahay? Marartu biwarsama, ninka Warsame la yidhaha saas. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcujma. Marka cujmada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye an takuuna alkalimatu min awdaaci alcajami laa min awdaaci alcarab. Kelimadu waa inay ka mid noqoto waxyaalaha dad kaloon carabi ahayn ay dejiyeen oo carabtu aysan dejin. Ilaa Warsame hadda carabi ma dejin, annagaa dejinay, annagaa dejin. Marka dad aan carab ahayn ereyada ay dejiyeen, ereyadaasa waxaa la yidhaha cujma, cujma ayaa la yidhaha. Cujmadan marka ereygan mararka qaar waxaa dhici karta inuu kaa ishkaal galo, ereygani ma carabiya mise waa cajami? Waxaan ku fahmi karnaa kow, asbaabaa jirta ereyga lagu fahmo inuusan ahayn luqa alcarabiya.
Luga alcarabiya inuusan ahayn ee uu yahay cajami. Asbaab lagu garan karaa jirta. Sababka ugu xooga badan uguna kalsoonida badan waa annaqlu, annaqlu can culamaa'i lugati, in laga soo guuriyo culimmada luqada taqaana oo ay yidhaahaan ereygani luqada carabiga ka mid ma ahan. Waa qodobka ugu xooga badan wey. Kalsoonida ugu kalsoonida badan waxaa weeye annaqlu, ereygu inuu cajami yahay waxaan ku fahmi karnaa naqli, annaqlu can culamaa'i luqati, culimmada luqada in laga soo guuriyo iyagu ay noo sheegaan oo ay yidhaahaan ereygani carabi ma ahan. Markaas maxaan ogaanaynaa ereygu inuu cajami yahay. Waa sababka ugu xooga badan. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a an yakuuna khaarijan can almawaasiin alcarabiya, miisaanada halbeegyada carabiga inuu ka baxsan yahay. An yakuuna khaarijan can almawaasiin alcarabiya, halbeegyada carabiga. Halbeegyada carabiga waa iska kooban yihiin, wax kooban wey. Carabiga miisaankiisiba inuu ka baxay, sida ibraysam ereyga la yidhaha. Ibraysam, ereygan ibraysam markii la yidhaaho, ibraysamku macno ahaan waa xariirta. Ibraysam ifceylal wey. Markaan halbeeg saarno oon miisaan saarno, ibraysam ifcaylal uu noo noqona. Hadda ifcaylalow xaggee carabiga uga jirtaa? Intii sarfi la akhrisanayey, sarfi intii la akhrisanayey oo la baranayay, waa la waayey ifcaylal wax la yidhaah, miisaan ifcaylal la yidhaah oo weliba luqa alcarabiye ku jira waa la soo waayey intii sarfi la akhrinayo. Saas awgeed marka maxaan ogaanaynaa ereygan ibraysam maadaama uu ku yimid sargooyo ama miisaan ka baxsan mawaasiintii iyo halbeegyadii luqa carabiya lagu yiqiinay, waxaanu leenahay ereygani waa cajami ibraysam, leannahu ifcaylal ma jiro. Wuxuu ka yimid ifcaylaluu ku yimid, ifcaylalna kuma jiro luqa alcarabiya. Calaamada kale oon ku fahmi karno ereygan inuu cajami yahay waa an yajtamica fiihi aljiimu wasaadu, jiim iyo saad inay ku kulmaan. Ereyga haddii jiim iyo saad ay ku kulmaan, waxaan ogaanaynaa carab inuusan ahayn luqa alcarabiya, lianna luqa alcarabiya erey jiim iyo saad kuma kulmi karaan kelimo af carabi ah. Maxaa ka mid ah sawlajaan? Saw waa saad, saad, sawlajaan. Sawlajaan waa usha wey. Usha waxaa la yidhaha sawlajaan ayaa usha la yidhaha sawlajaan. Ereyga marka sawlajaan haddii lagu yidhaaho ma af carabiya mise waa cajami, waxaad leedahay ereygani carabi ma ahan, waa cajami. Oo maxaad ku fahamtay inuusan cajami ahayn? Waxaan ku arkay jiim iyo saad ku kulmay, jiim iyo saad ku kulmay ayaan ku arkay. Waxaa la mid ah sidaas oo kale jiim iyo qaaf inuu ku kulmo, jiim iyo qaaf inuu ku kulmo, sida minjaniiq. Min janiiq, minjaniiq waxaa weeye waa aala xarbiya, waa hub lagu dagaalami jiray xilligii hore oo qadiimka ah. Xilligii hore ayaa lagu dagaalami jiray, madaafiicdan iyo inta aan la baran ayaa lagu dagaalami jiray minjaniiq. Minjaniiqaas marka isagana haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaaho ma carabiya mise waa cajami ereygan, waxaad leedahay ereygani waa erey cajami ah. Oo maxaa kuugu daliila? Dee waxaa u daliila meeshan waxaa ku kulmay jiim iyo qaaf, walaa yajtamicaani fii kelimatin carabiya, jiim iyo qaafna kuma kulmaan kelimo af carabi ah. Waxaa la mid a sidaas oo kale in jiim iyo kaaf ay ku kulmaan kelimada, jiim iyo kaaf inay kelimada ay ku kulmaan, sida sukrujah oo kale. Sukrujah, sukruja, sukruja, sukrujada xeerada la yidhaahaa. Ereygan sukruja isagana haddii lu yidhaaho ma af carabiya mise ereygani carabta uu ka baxsan yahay oo waa erey cajami ah, waxaad leedahay ereygani erey cajamiya wey. Oo maxaad ku fahamtay inuu cajami yahay? Jiim iyo waxaa ku kulmay kaaf, sukruja, sina ugu horreeya, sukruja, sukruja ayaa la yidhaha. Waxaa la mid ah sidaas oo kale shiim, siin, siin iyo daal, siin iyo daal in kelimadii ay markaa ay ku kulmaan ayaa ka mid ah, sida ustaad oo kale, siin iyo daal, ustaad. Ustaad waa qofka sheekha ah ayaa waxaa la yidhaahaa oo wax yaqaana ustaad. Ustaad haddii la yidhaaho ma af carabi ah mise waa cajami? Waa cajami aad leedahay, liannahu waxaa ku kulmay siin iyo daal. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a taqadumu alraa wannuun, ereyga inay ugu soo hormareen raa iyo nuun, raa iyo nuun inay ugu soo hormareen, sida narjis oo kale. Narjis, Narjis waxaa weeye waa geed dhireed laysku daaweeyo, geed dhireed laysku daaweeyo, kaasa waxaa la yidhaha narjis. Ereygaa narjis haddii lagu weydiiyo ma Carabiya mise waa cajami, waxaad leedahay ereygani waa erey cajami ah. Maxaa u daliil ah? Dee waxaa ugu soo hormaray nuun iyo raa ayaa ugu soo hormaray. Kelimo carabiyana nuun iyo raa kuma soo hormaraan. Waxaa kaloo lagu garan karaa sidaas oo kale xuruufu dalaaqa, xuruufu dalaaqa in ereygan laga waayo isagoo khumaasi ah, cadamu xuruufi addalaaqati wa huwa rubaaciyun aw khumaasiyun. Xuruufta loo yaqaano xuruufu dalaaqa in laga waayo isagoo rubaaci ah oo afar xarafle ah ama shan xarafle ah. Xuruufta loo yaqaano xuruufu dalaaqa maxay tahay? Waa miim, raa, baa, nuun, faa, laam. Fira min lubbin alxuruufu almudlaqa, waa meesha uu ku yihi Shamsudiin Aljazari kitaabkiisa Jazariyada ah, wa fara min lubbin alxuruufu almudlaqa. Kitaabkan la yidhaaho Jazariyada Shamsudiin Moxamed Aljazari uu iska leeyahay, markuu ka hadlayay xuruufu dalaaqa, wa fara min lubbin ayuu ku soo koobay. Fara min lubbin, fara wuu cararay, min lubbin ay min dii mudaafa ka xadfa, min lubbin ay min dii lubbin, caqli qof u saaxiib ah ayuu ka cararay. Walaa yafiru min alcaaqili ilaa aljaahil, qof caaqilana qof ka fakanaya oo ka cararaya ma jiro ilaa jaahil mooye. Marka qofku waa jaahila loola jeedaa. Marka Shamsudiin Aljazari wuxuu jasiiradiisa ku soo dabdiyey xuruufu dalaaqa, wa fara min lubbin alxuruufu almudlaqa. Fara min lubbin waa fa'daas, raada, miim, nuun, laan iyo ba, lixdaas wey. Fara min lubbin ay min dii lubbin, qof caqli u saaxiib ah ayuu ka cararay. Ereyga marka haddii xuruufta noocaas oo kale ah laga waayo asagoo shan xarafle ah ama afar xarafle ah ayaa xuruuftan lixdaa laga waayey oo xuruufu dalaaqa ah, maxaan leenahay marka? Ereygaasi waa erey cajami ah, af carabi ma ahan ayaan leenahay. Marka maxaa ka mid ah ereygaas? Safarjal ayaa ka mid ah. Safarjal waa khumaasi, mana hayno oo xuruuftan la yidhaaho xuruufu dalaaqa kama hayno, waana khumaasi. Safarjal, safarjal xuruufu dalaaqadiina kuma hayno isagoo khumaasi ah. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida oo lagu garan karaa aakhiruhu daalun wa zaayun, ereyga daal iyo zaay inay ugu dambeeyaan waa calaamada lagu garan karo ereyga inuu yahay erey cajami ah, erey cajamiya inuu yahay. Aakhiruhu daalun wa zaayun, sida muhandis. Ereyga muhandisa luqa ahaan laba dhinacba wuu ku yimid, muhandis oo bisiinana wuu ku yimid, muhandis oo zaay ah isagana wuu ku yimid. Hadda waxaanu ka deliishanaynaa luqada bizaay, midda zaay ayaan deliishanaynaaho muhandis. Muhandiska waxaa la yidhaha qofka yacni handasada, waa cilmi la barto wey. Handasada waa injineernimada wey, injineeriyada wey. Cilmiga handasada qofka injineeriyada soo bartay kaasa waxaa la yidhaha muhandis ala yidhaha. Ereyga muhandis maxaan leenahay? Waa erey aan carabi ahayn. Oo maxaa deliil noogu ah inuusan carabi ahayn? Waxaa deliil noogu ah waxaa ugu dambeeya daal iyo zaay ayaa ugu dambeeya. Marka astaamahaas iyo calaamooyinkaas ayaad ku fahmi kartaa ereygu inuusan ahayn luqada carabiga, inuusan ka mid ahayn. Calaamaadka marka haddaadba ku aragtid, waxaad leedahay ereygani waa erey aan carabi ahayn ee waa cajami ayaad leedahay. Waxaa xuruufu dalaaqaha ereyada laga waayo ka mid ah ereyga Isxaaq ayaa ka mid ah xuruufu dalaaqaha ereyada laga waayo. Isxaaq, Nebiyullaahi Isxaaq magaciisii Isxaaq, Isxaaq waa hamza siin xaaq, khumaasi wey, isagoo shan xaraflaha xuruufu dalaaqana kuma hayno. Wafara min lubbin alxuruufu almudlaqa ma hayno Isxaaq. Marka maxaan leenahay? Ereyga Isxaaq waa cajami. Maxaa u daliilay inuu cajami yahay? Xuruufu dalaaqa kama hayno isagoo shan xarafle ah, shan xarafle isagoo ah xuruufu dalaaqa kama hayno ayaan leenahay. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu marka walcujmatu cajaminimadii wey, wasifatu sifadii wey, tilmaantii sifadu iyaduna haddii cillo kale ay raacdo sida wasnulficliga iyo ziyaadat alif wa nuunka iyo cadliga, saddexdaasay raacdaa. Saddexdaa iyaduna mid ka mid ah hadday raacdo, iyaduna waxay noqonaya cilo yacni noqonaysa maanica min asarfi, mid sarfiga diidow. Yajmacuhaa cilalkaas, cilooyinkaas waxaa kuusoo kulminaya qowlu shaaciri, ninkan gabyaygaa hadalka uu yidhi: ijmac wasin caadilan anif bimacrifatin Rakib wazid cujmatan falwasfa qad kamula. Wuxuu yidhi ijmac jamci wasin miisaan saar. Ijmac jamci markuu ku leeyay muxuu ka wadaa? Aljamcu meeshaasuu rabaa inuu kuu tilmaamo. Ijmac jamci wasin miisaan saar, caadilan xaalaad tahay mid soo leexanay. Caadilan xaalaad soo leexanaysana waa ma'khuudun min alcadli, cadligii ula jeedaa. Annith dhadigee, annith dhadigeena muxuu ula jeedaa? Ta'niith, ta'niithkii ula jeedaa. Bimacrifatin maca macrifa, macrifo micigeeda ku dhadigee. Bimacrifatina dee waa tii tacriifkii ula jeedaa, waa calamnimadii. Rakib iskorsii waa tarkiibkii ula jeedaa, tarkiib almasji. Wasid ziyaadi, wasid ziyaadi muxuu ka wadaa? Ziyaadatu alif wannuun, ziyaadatu alif wannuun. Wasid ziyaadi cujmatan, cajaminimona ku dar oo ziyaadi. Labuu kuu sheegay markaa, zid oo ziyaadatu alif wannuun ula jeedo iyo cujmatan oo cajaminimadii oo iska cad iyaduna. Falwasfa wasfigiina ziyaadi, wasfigina waa sifadii, sifadii. Qad xaqiiqee kamula haada shicru, shicirkan saasuu ku kaamil noqday, waa tamaam ulbeyt wey. Qad kamula waxba laguma ishaaraye, gabayguu ku quruxsanaa sheekhu, gabayga ayaa lagu qurxinaa. Qad xaqiiqee kamula shicirkani saasuu ku kaamil noqday. Marka sagaalkaas wey. Faljamcu hadduu rabaa marka mid mid inuu kugu sharxo, mid mid sagaalkii uu soo qabanaa, mid walba inuu sharxo. Faljamcu jamaca sharduhu, jamaca shardigiisa an yakuuna jamcu waa inuu ahaado calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyaalka makaanu dhammaashadooda, makaanu dhammaashadaas siiqadooda waa inuu jamcu ahaado. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ku yidhi jamaca waxaa loola jeedaa meelaha jamcu ku dhammaado siiqadooda waa inuu ku yimaado. Oo ma waxaa jirta meelo jamcu ku dhammaado? Derbi jamcu ku dhammaado miyaa jira oo gidaar ka dambeeya uusan jirin? Waa jira. Laba miisaan wey, siiqatu mafaacili mafaacila. Ereyga yacni markaad luqa alcarabiya ereygan ka soo qaadatid waad jamcin kartaa, mar labaad waad jamcin kartaa, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, maantana waa iska wadi kartaa jamca. Laakiin mahmaa uu derbigan ku yimaado mafaacilo iyo mafaacila bis, mar dambe jamc ma celin kartid. Siiqatu muntaha aljumuuc macnaheeda sidaas wey. Haddi maalan ereygan markaan jamcinayno kalbi waa mufrad, hal eey wey. Kalbi waan jamcinaynaa, waxaan ku jamcinaynaa aklub oo afcul ah, afcul ayaan ku jamcinaynaa. Aklubkii haddana waa sii jamcinaynaa mar labaad, way noo bannaan tahay jamca in mar kale sii jamcino. Akaalib aan ku jamcinaynaa. Akaalib marka miisaan aan saaran mafaacilo wey, muxuu gaaray derbigii ugu dambeeyey. Siiqatu muntaha aljumuuc mar dambe lama jamcin karo. Marka magaca loola bixiyey, magaca loogu bixiyey siiqatu muntaha aljumuuc, jamacyaalku siiqada ay ku dhammaadaan halkaasaa loola jeeda, mar dambe lama jamcin karo. Siiqatu muntaha aljumuuc ayaa la yidhaha isagana. Waxaa sidaasoo kale la mida ereyga ismi markaan jamcinayno, ismi asmaa waan ku jamcin karnaa oo afcaal ah, asmaa ayaan ku jamcinaynaa. Asmaadii haddana waan sii jamcin karnaa mar kale oo waxaan dhihi karnaa asaamiya oo ya-da aan shidayno, asaamiya isimyaalo. Asaamiya mar kale ma jamcin karnaa? Maya, waa gidaarkii ugu dambeeyey. Siiqat mafaacilo wey, mafaacilu markaa taagan yahay, mar kale ma jamcin karno. Faljamcu jamca sharduhu, jamca shardigiisa an yakuuna jamcu waa inuu ahaado calaa siiqati muntaha aljumuuc, jamacyaalka makaanu dhammaashadooda, makaanu dhammaashadaas siiqadoodii waa inuu ku socdo ayaa laga wadaa. Siiqadu maxay tahay marka? Wahiya siiqatu muntaha aljumuuc siiqatu mafaacila wey, waa siiqada mafaacila. Hadde siiqatu mafaacila maxaa loola jeedaa? Siiqatu mafaacila ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa kulu jamcin bacda alifi taksiirihi xarfaani awaluhumaa maksuur. Qaacidadan aan kusoo qaadanay. Waa kulu jamci taksiir, jamcu taksiir kasta oo bacda alifi taksiirihi, alifta lagu jamcu tagsiiriyey ka bacdi, xarfaani laba xaraf ay alifta ka dambeeyaan, awaluhumaa maksuur, labada xarafna xarafka ugu horreeya wuu hoos dhigan yahay. Maxaa ka mid a? Wadalika naxu masaajida. Masaajida fiiri, waa jamcu tagsiirkii masjid, masjidaa la jamciyo, masaajid lagu jamciyey. Alifta jamcu tagsiirka imise xarafaa ka dambaysa? Labaa ka dambaysa. Labada xarafka ugu horreeya see u shaqlayn wuu hoos dhigan yahay. Marka siiqatu mafaacil kaasaa loola jeeda. Wa daraahima wa khanaa'ima waa la mid, jamcu dirham, dirham hal shilin daraahimo lagu jamciyey, haniimatun khanaa'ima lagu jamciyey, waa mafaacila, mafaacila siiqatu mafaacilo wey. Aw amase mafaaciilo wey, siiqatu mafaaciila ama siiqada mafaaciila. Siiqatu mafaaciila maxaa loola jeedaa? Waa kulu jamcin bacda alifi taksiirihi halaathatu axrufin awsaduhaa saakinun. Kulu jamcin bacda alifi taksiirihi waa jamc kasta oo alifta lagu jamcu tagsiiriyey ay ka dambeeyaan halaathatu axruf, saddex xarafaa ka dambeeya, saddexdaa xarafna awsaduhaa saakin, xarafka ugu dhexeeyahay wuu reeban yahay.
Taana maxaa la yidhaha? Siiqatu mafaaciila. Maxaa ka mid? Wadalika naxu masaabiixa, jamcu misbaax, misbaax oo iftiin ah ayaa lagu jamciyey, masaabiixa lagu jamciyey. Wa maxaariiba jamcu mixraab, mixraabaa lagu jamciyey, maxaariiba mixraabyaalo oo mafaaciila labadooduba. Wa haadihi tan taasoo alcilatu cilada ah, ciladee midda uu tilmaamayo teewo waa siiqatu muntaha aljumuuc. Wa haadihi tan taasoo alcilatu cilada ah, hiya ciladana alcilatu ciladii wey, ciladaasoo aluulaa ugu horreysay, ciladaasoo min alcilatayni labadii cilo ka mida, allatayni labadaas ciloo kullu waaxidatin mid walba waaxidadaasoo minhumaa labada cilo ka mida tamnacu ay diidi jirtay asarfa, sarfiga ay diidi jirtay, waxdahaa munfarida keligeed xaal ay tahay ay sarfigii diidi jirtay. Wa taquumu hiya waaxidadaas ciladaa waaxidaduna ay istaagi jirtay maqaama alcilatayn, laba cilo maqaamkooda ay istaagi jirtay, tana kow ka ahuu ku yidhi. Wuxuu yidhi ciladan siiqatu muntaha aljumuuc waa ciladii ugu horreysay oo ka mid ah labadii cilo oo mid walba keligeed ay u dhigmaysay laba cilo, tii ugu horreysaan qaadano ku yidhi. Wa amaa wasnulficli, halkaas sheekhu wuxuu ku soo sharxay siiqada loo yaqaan siiqatu muntaha aljumuuc ama jamci ayuu noo soo sharxay, ulajeedada laga leeyahay wasnulficli maxaa laga wadaa. Wa amaa wasnulficli, wasnulficilka la leeyahay cilooyinka sarfiga diiduu ka mid yahay la leeyahay, falmuraadu bihi muraadka laga leeyahay wasnulficli ima an yakuuna alismu, isimku inuu ahaado calaa wasnin miisaan inuu ahaado, miisaankaasoo khaasin bilficli, ficilka khaas ku ah. Maxaa ka mida miisaanka ficilka khaas ku ah? Wadaalika ka shammara, faras magaciisu wey, faras uu lahaan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, faraskiisii wey, waa faraskii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu iska lahaa jiray. Wadaalika shammara, faraska shammara la yidhaah, bitashdiid ilmiimi, miimka shiditaankiisa xaal uu ku sugan yahay shammara. Wa duriba iyo duriba oo kale bilbinaa'i dhismo xaal uu ku sugan yahay duriba lilmafcuuli mafcuul loo dhisayo, lilmafcuuli mafcuul loo dhisayo. Wandalaqa wuu tegey oo kale, wa naxwihi naxwi indalaqa iyo indalaqa wixii la mida oo min alafcaali afcaashii ah, afcaashaasoo almaadiyati ee maadiga ahayd, afcaashaasoo almabduu'ati lagu bilaabay bihamsati alwasli, hamsatulwasliga lagu bilaabay. Idaa wakhtigii sumiya la magacaabo bishay-in shay haddii lagu magacaabo, shaygaasoo min daalika almadkuur, waxyaalahaas lasoo maray shay ka mid a haddii wax lagu magacaabo, jawaabkiiyaa la xadfay, kaana hayra munsarifin, kaana shaygaas lagu magacaabay wuxuu noqonaa hayra munsarifin. Waxyaalahaas haddii qof lagu magacaabo maalansarif ayuu shaygaasi noqonaya. Fiir, wuxuu rabaa inuu sharxo sheekhu wasnulficli, maxaa loola jeedaa wasnulficli? Falmuraadu bihi wasnulficliga muraadka laga leeyahay ima an yakuuna alismu isimku calaa wasnin miisaan inuu ahaado, miisaankaasoo khaasin bilficli ficilka khaas ku ah. Wadalika shamara bitashdiid ilmiim xaal. Wuxuu ku yidhi wasnulficliga dhowr qaybood u qaybsamaa ku yidhi. Kow, miisaan inuu isimku ku socdo oo min khawaasi alafcaal ka mid, waa sargooyo afcaasha lagu yaqaano oo afcaasha khaas ku ah oo asmaada aan lagu oqon jirin. Haddaan aragno marka isim ku yimid owsaantii ficilka khaaska ku ahaan jirtay, maxaan leenahay? Ereygan isimkaas wasnulficliyaa galay oo maalansarif. Maxaa ka mid ah? Wuxuu tusaale sheekh u soo qaatay shamara, faras magaciisu wey Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu iska lahaan jiray. Ereygan shamara markaan sargooyo saarno, shamara waa facala wey. Hadda ereygan facala sargooyadaas maxaa lagu oqon jiray? Afcaasha lagu yiqiin sida kallama, kallama, callama, qabaxa, sallama, afcaasha noocaasaa lagu yaqaan facala inay ku timaado. Marka waa afcaashii ereygii sargooyadii ficilka khaaska ku ahaan jiray ayaan aragnay magac ku socda. Magacaas waxaan leenahay markaasi wasnulficli ayaa galay, ficilkiiyaad ku miisaan noqotay oo maalansarif. Markaa haddii calam uu noqdo, wuxuu ku yidhi waduriba oo kale bilbinaa'i dhisid xaaluu ku sugan yahay lilmafcuul loo dhiso. Mafcuul loo dhiso maxaa loola jeedaa? Yacni lilmafcuul ilmajhuul ula jeedaa. Duriba majhuul u dhis, majhuul ka dhig. Muxuu ku diidan yahay inaad tidhahdo laraba? Laraba ha dhihin, duriba dheh, saa u shaqal ku leeyahy bilbinaa lilmafcuul, saas ula jeeda.
Mafcuul u dhis oo majhuul ka dhis. Duriba, duriba haddii la yidhaha muxuu noqonaa? Wuxuu soo bixi isaguna wasan khaas ku ah afcaasha. Oo haddaan sargoyo saarno duriba muxuu noqday? Fucila. Fucila maa min khawaasi alafcaal. Wasanka fucila afcaasha bisuu khaas ku yahay, asmaada laguma arki karo isim ku jira fucila ku yimid. Haddaan aragno lacalla isim ku yimid fucilana maxaan leenahay? Malansarif, wasnulficil ayaad noqotay. Wuxuu ku yidhi marka sheekha, haddii magac laga dhigo duriba goormay maalansarif noqonay? Markay ficil maadi mabniyulmajhuuli markay tahay maalansarif miya? Maya, waa markaad magac ka dhigtid. Wiilaa kuu dhashay, wiilkeeda waxaad ku magacaabatay duribaa la ii yidhaaha tiri wiilkayga magaciisa duriba ayaa la ii yidhaha. Haddii wiilkaas duriba aad ula baxday, markaanu icraabi tagno marartu biduriba maxaan leenahay? Albaa xarfu jarin duriba majruur bilbaa wacalaamatu jari fatxatu daahiratu fi aakhiri niyaabati can kasrati liannahu ismun laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficl. Wa wasnu lficl ayaa leenahay, calamnimo iyo wasnulficl. Calamnimo garanayo isagu khaas ku yahay, wasnulficlina waxaa ula jeednaa wuxuu ku yimid miisaan khaas ku ah afcaashi, afcaashi khaas ku ah. Wandalaqa iyo wanaxwihi, indalaqa wixii la mida oo min alafcaali afcaashii ah, afcaashaasoo almaadiyati maadiga ahayd, afcaashaasoo almabdu'ati lagu bilaabay bihamsati lwasli, hamsatulwasli lagu bilaabay. Waxaa kaloo la mid uu ku yidhi sheekhu indalaqa iyo ficil kastoo hamsatulwasli lagu bilaabay. Maxaa ka mid ah ficil hamsatulwasli lagu bilaabay? Istakhraja. Istakhraja horta hamsatu wasliyey maxaad ahayd? Hamsatu wasliyey maxaad ahayd? Luga alcarabiya markii la joogo hamsooyinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, hamsatulqadci iyo hamsatulwasli, labadaasa loo qaybiya. Hamsatulwasli waxaa la yidhaha hiya alatii tasqudu fi darji, hiya alatii tasqudu fi darji, waa hamsada marka la xiriirinayo dhacda oon lagu dhawaaqin. Marka la xiriirinayo hadda maalan indalaqa hamsadeeda waa hamsatulwasli, leanno markaan waawda iyo indalaqa markaan isku qabanayno on ku dhawaaqayno, see ugu dhawaaqayna? Wan dalaqan lena, waawda iyo nuunkan ku dhawaaqaynaa, hamsadii ma ku dhawaaqayno. Hamsadaas marka maxaa la yidhaha luqa alcarabiya? Hamsatulwasli hiya alatii tasqudu fi darji, waa marka la xiriirinayo hamsada iska dhacda lagu dhawaaqayno. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan oo kale waa la mid. Bi'sa lismu lfusuuqu, bi'sal ismu ma ugu dhawaaqaysid aayadda bi'sal ismu, liannahu hamsadan laguma dhawaaqo, waa hamsatulwasli. Bi'sal ismu ha u akhrine, bi'sa lismu lfusuuq, bi'sa lismu lfusuuq. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinuh dinaa dheh markaad waslinaysid faatixada, markaad xiriirinaysid. Haddaad waqfi samaynaysid waa gooni, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaad ku joogsanaysid, ihdina siraada almustaqiim hamsada waad ku dhawaaqi kartaa, marka hamsada waad ku dhawaaqi kartaa. Laakiin haddaad doonayso inaad xiriiriso ka warran, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina haddaad tidhahid ka warran, waa khalad, khada aad ku dhacday, khada. Maxaa la rabaa inaad tidhaahid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinuh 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 dina siraad almustaqiim. Marka hamsada meel walbay joogtaba laguma dhawaaqo xaalatu darji, xaalatu darji. Waxaa jira hamse kale oo luqa alcarabiya loo yaqaano hamsatu lqadci, hiya alatii laa tasqudu abadan sawaaء fi darji aw gayrihi. Hamsatulqadciga waxaa wey waa hamse weligeed aan dhacayn, weligeed lagu dhawaaqayo, weligeed mid lagu dhawaaqayo. Maxaa ka mid ah? Akrim zaydan, zayd karaamee, waaw hore uga soo qabo bal inay dhacdo. Wa akrim zaydan ma dhahayno wakrim, wa akrim zaydan aan ku dhawaaqayn. Hamsadaasna waxaa la yidhaha hamsatulqadci. Marka wuxuu la jeeda, wuxuu ku yidhi oo min alafcaali almaadiyati, afcaashaasoo almabdu'ati lagu bilaabay bihamsati lwasli lagu bilaabay. Maxaa soo gelaya? Indalaqa, istakhraja, istakfara, afcaashaas oo dhan haddii qof magac looga dhigo oo maalansarifi. Idaa sumiya haddii la magacaabo bishayin, shaygaasu min dalika almadkuur kaa ka mid, kaa la soo sheegay ka mid ah, waxyaalaha la soo sheegay wax ka mid ah haddii qof magac looga dhigo, hee kaana gayra munsarifin. Jawaabka halkaas wey, kaana wuxuu noqonaa hayra munsarifin, maalansarif uu noqonaa. Waxyaalaha haddii qof magac looga dhigo maalansarif ayuu noqon. Waxaa kaloo la mida sheekh wuxuu noo sheegay hamsatu wasli wixii lagu bilaabo, afcaasha hamsatu wasliga lagu bilaabo. Waxaa la mid a afcaasha lagu bilaabo taau lmutaawaca, taau lmutaawaca iyo taau zaa'ida.
Taa-ulmudaawacada la sheegayo waa ta'da ziyaadada, sida tacallama, takaafala, takharaja, taqaatala, tanaasaca, takhaasama. Afcaasha noocaas oo kale ah ta'da lagu bilaabo iyaguna waa la mid. Maalan wiilaa kuu dhashay, waxaad ku magacaawday takhaasamaa la yidhaaha tir wiilkayga. Takhaasama hadda ficil u ahaan jiray ogaa, takhaasama waa dooday. Wiilaa kuu dhashay, takhaasamaad ku magacaawday, muxuu noqonaa? Maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficl idaa sumiya bishayin min dalik. Taasi waa mid. Ow amase nooc kale haddana oo wasnulficliga la yidhaha, nooc kale, ow an yakuuna inuu ahaado, ow yakuuna, ow an yakuuna inuu ahaado fii awalihi, isimkaas awalkiisa, ziyaadatun ziyaada inay ahaato, ziyaadadaasoo ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisii la mida, walxaal huwa isimkuna mushaarikun uu shirko la yahay lilficli, ficilkii uu shirko la yahay, fii wasnihi wasni lficli, ficilka miisaankiisiina uu shirko kula yahay. Wadaalika ka Axmeda, Axmed, iyo wayaziida iyo wa takliba iyo wanarjisa oo kale. Qeyb kaleo iyaguna wasnulficli la yidhaahu kuu sheegay. Qeybtani maxay tahay? Ow yakuuna fii awalihi, isimka awalkiisa waxaa ahatay ziyaado, ziyaadadaasoo ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisii la mida. Hadda ficilkeehe waa ficilkii maadiga, mudaarica, amarka, ficilkii mudaarica ahay. Ficilkii mudaaric ahaa xuruuftiisii xuruufu anaytu mid ka mid ahaa lagu bilaabay isimkii, hamsadii, nuunkii, ya-dii, ta'dii, afartaas xaraf mid ka mida ayaa isimkii lagu bilaabay. Isagoo marka isimkii lagu bilaabay xuruuftii anaytu mid ka mida, wa huwa haddana walxaal huwa isimkii mushaarikun lilficli, ficilkiina uu shirko kula yahay, fii wasnihi wasni lficli, ficilka miisaankiisana shirku kula yahay. Laba arrimood wey marka. Arrin waxaa weeye ziyaadadii ficilka mudaarica waa laga helay isimka oo xuruufu anaytu. Arrinka labaad waxaa weeye ficilkiina wuxuu la wadaagay miisaankiisii, miisaankii ficilkana waa ku yimid, ziyaadadii oo xuruuftii afartayd ee xuruuf anaytuna waa laga helay. Maxaa ka mid ah labada arrimood waxay ku kulmeen? Waxaa ka mid ah ka Axmeda. Isimkan hadda Axmeda waa maalansarif. Sababtu maxay tahay? Wasnulficli horta waa ku jiraaho, ficilu horta wuxuu shirko kula noqday miisaanka. Muxuu yahay ficilka shirko kula miisaanka? Axmeda afcalow, akhraja, akrama, axmeda waa isku miisaan. Midda kale xuruuftii ziyaadadii mudaaricana waan ku haynaa, waa midda labaad. Xuruuftii mudaaric midaan ku hayna maxay tahay? Hamsaan ku haynaa, hamzo ayaan ku haynaa ka Axmeda. Wayaziidana maxaan ku haynaa? Ya aan ku haynaa isagana, ya lagu bilaabay. Wasnulficlina waan ku haynaa isagana. Yaziid marka yabiicu oo kale, yaziidu yabiicu waxbuu gadaa, baaca wuu gadaa, yabiicu waxbuu gadaa, yaziid waxbuu ziyaadina, waa isku miisaan wey. Yafciliyu waa asalkiisa, yazyidu waa asalkiisu ahaa, sida yabiicuba asalkiisu u ahaa, yabyicu asalkiisu ahaa. Wayaziida yaziid waa maalansarif, alcalamiyatu wa wasnu lficl. Wa tagliba ismu qabiilow, qabiilo magaceeda oo qabaa'ilka carabta ka mid ah ayaa waxaa la dhihi jiray taqliba. Qabiilada taqliba iyadana maalansarif wey, leanna waxaa weye ereygii laba shayaa laga helay. Ziyaadadii ficilka waan ku haynaa oo ta'dii aan ku haynaa, waxaan kaloo haynaa wa huwa mushaarikun lilficli fii wasnihi, ficilkiina wuxuu shirko kula noqday miisaankiisii. Tagliba waa tafcila, tafcila ayuu la mid, sida tadriba oo kale. Tadriba adaa garaacaya, lan tadriba, tagliba isku miisaan. Wa narjisa, narjisa oo kale. Narjis waxaa weeye waxaa la yidhaahaa waa geed dhireed, geed dhireed oo daawo loogu isticmaalo, waa naafic lizukaami wasudaac. Wuxuu aada ugu fiican yahay hergebka. Qofka hergebka qaba hadduu sanka saarto, sanka hadduu saarto wuu ku fiicnaana. Sudaaca, dhafoor xanuunka iyo madax xanuunkana wuu u fiican yahay. Madaxaa la marsadaa, madaxa ayaa la mariyaa bahalka narjis la yidhaha. Waa geedo dhireed oo geed daawooda, geed daawooda narjis. Wa narjisa, narjis geedka la yidhaaho oo kale, isagana labadii arrimood waan ku haynaa. Ziyaadadii ficilka waan ku helnaa oo nuun ayaa lagu bilaabay, miisaankii ficilkana waan haynaa. Narjisa nafcilow, nafcil. Wa ama alcadlu, cadligii, fa huwa cadligu khuruuju lismi, isimka ka bixidiisa weeye, can siiqatihi, qaabkiisii, isimku qaabkiisii uu u dhashay inuu isaga baxay, siiqadaasoo alasliyati ee asalka loo nisbeeyey, imaa taxqiiqan, xaqiiqa ahaan inuu uga baxay, wadaalika ka uxaada kali kali, wa mawxada kali kali.
Wa hunaa'a laba labo, wa mathnaa laba labo, wa hulaatha saddex saddex, wa mahlatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar, wa marbaca afar afar. Wahaakadaa sidaas ayaa alxukmu xukumku ahaaday ila alcasharati, ilaa xisaabta 10 laga gaaro. Saa kuwad hadda marbacaan maraynaahe, shantiina sidoo kale dheh, makhmas dheh, lixdiina masdas dheh, tii oo sabcadii iyadana masbac dheh, mahman dheh, sideeddii iyadana matsac dheh, ilaa macshar laga gaaro. Wahaakada, soo ma aragtid? Ila alcasharati, ilaa 10 laga gaaro. Wuxuu ku yidhi sheekhu, fa inahaa alfaadan, erayadan, macduulatun waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadadi, tirada erayadeedii ayaa laga soo leexiyey, xisaabta erayadeedii, alfaadaasoo al usuuli ee usuusha ahayd, kuwii hore asalka ahaydаа laga soo leexiyey, mukararatan xaalata iyadoo lasoo celceliyey ayaa laga soo leexiyey. Fa aslu jaaa alqowmu, qoomkii yaa yimid, uxaadda kale kale xaal ay yihiin, asalkiisii hore xaggee ka yimid? Jaa-uu waaxidan waaxidan, markii hore saasuu ahaa, jaa-uu waa yimaadeen, waaxidan waaxidan, mid mid xaal ay yihiin ayay yimaadeen. Wa aslu jaaa alqowmu mathnaa, qoomkii yaa yimid mathnaa laba labo xaal ay yihiin, asalkiisi muxuu ahaa? Jaa-uu ithnayni ithnayn, jaa-uu waa yimaadeen, ithnayni ithnayn, laba labo. Wakada fi lbaaqi uga qiyaas qaado ku yidhi, wakada alxukmu, xukunku waa sidaas fi lbaaqi, inta kaleo baaqiga adigu miithaalso, inta kale maskaxdaada ka miithaalso ayuu ula jeedaa. Wuxuu rabaa inuu sharxo sheekhu raximah llahu tacaala cadli cilada la yidhaha maxay? Cadli soo leexin. Fa huwa cadligu khuruuju lismi, waa isimka bixidiisa oo can siiqatii, qaabkiisii uu ka baxo, siiqadaasoo alasliya, qaabkuu u dhashay oo asalkii ah inuu isaga baxo, imaa taxqiiqan inuu uga baxo xaqiiqa ahaan. Oo maxaa loola jeedaa xaqiiq ahaan inuu uga baxo? Ereygan inuu siiqadii iyo qaabkii u dhashay xaqiiq ahaan uga baxay maxaan ku fahmi karaa? Waxaan ku fahmi karaa bian yadulla daliilun, inuuna tusiyo daliil hayru manci sarfi, aan maalayansarifnimada ahayn, daliil aan maalayansarifnimada ahayn ayaa wuxuuna tusiyey calaa khuruujihi, isimkan bixidiisoo can siiqatihi alasliyati, siiqadiisii asalkaa inuu ka baxay, ilaa siiqatin ukhraana uu baxay. Cadliga taxqiiqiga kaasaa leeyahay. Cadli taxqiiqi muxuu yahay haddii lagu yidhaah, waxaad leedahay waa cadliga uuna tusinayo daliil aan maalansarifnimada ahayn ayaa wuxuuna tusiyey ereyganu inuu siduu u dhashay uu ka qalloocday. Fiir hadda markaan maqalno qowluhu tacaala jala jalaaluhu, ilaahay aayaddan uu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaaca. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, dumarka wanaagsan guursada, mathnaa laba laba xaalay yihiin, wa hulaatha saddex saddex xaalay yihiin, wa rubaaca afar afar xaalay yihiin. Qofkii maqla ereygan mathnaa wuxuu fahmi, xataa maalaayansarif hadduusan la socan, wuxuu fahmi ereygan asalkiisa inuusan sidan ku ahay oo ereygan laga keenay ithnayni ithnayn. Hulaatha qofkii maqla wuxuu is leeyahay meelaa laga soo leexiyey. Qofaan xataa aqoonin naxwo madaxuu kelkeli, wuxuu leeyahay maya, hulaath ah, hulaatha maya, kan meelaa laga keenay oo xaggee laga keenay? Halaathatan halaatha. Rubaac qofkii maqla oo xataa aan aqoonin naxwaha wuxuu is leeyahay ereyga rubaac, arbacatun aad maqli jirtay, arbacatun ayaad maqli jirtay, rubaacan cadliyaa ku jira uu leeyahay qofka. Marka rubaac cadli ayaa ku jira uu leeyahay. Marka yacni midkan taxqiiqiga saasaa loola jeedaaho, qofkaan naxwaha garanayn xataa ayaa fahmi kara inuu ereygu leexasho ay ku jirto, leexasho ay ku jirto. Wuxuu ku yidhi ka uxaada, sida uxaada oo kale, wa mawxada. Hadda fiiri, waa fucaala iyo mafcala wey. Cadligoo dhanoo lagu sheegayo hadduu cadadi yahay oo xisaabtaba uu galo, waa fucaala iyo mafcala, fucaala iyo mafcala. Uxaada waa fucaala, mawxadana waa mafcala. Saas ku wad ilaa cashara, ilaa cashara saa ku wad. Wa hunaa'a laba laba, wa mathnaa fucaala iyo mafcal. Haddana fiiri, ma ka baxayaan fucaala iyo mafcal. Wa hulaatha wa mathlath, wa rubaaca afar afar, wa marbaca afar, rubaaca fucaala, marbacana mafcal. Wahaakada alxukmu ila alcasharati. Ila alcasharati markuu ku leeyahay, jumhuurta naxwooleydu siday qabaan wey cadliga in la wadi karo ilaa 10. Maxaan leenahay?
Rubaacu noogu sinan yahay, khumaasa makhmasa, sudaasa masdasa, subaaca masbaca, humaana mahmana, tusaaca matsaca, cushaaro macshara, saasaan ugu geynaynaa ilaa macsharada. Waana jumhuuru naxwiyiin, jumhuurta naxwooleydaa sidaas ku tegey. Amaa qolo yar oo uu ka mid yahay sheekhan la yidhaaho Ibnu Maalik raximah llahu tacaala, isagu wuxuu leeyahay afar lama dhaafsiin karo. Ibnu Maalik wuxuu diidan yahay khumaasa makhbasa, khumaasa makhmasa iyo sudaasa masdasa ilaa cushaaro macshara la geeyo ma ogola Ibnu Maalik. Wawasnu mathna wa hulaatha kahumaa min waaxidin liarbacin falyuclamaa, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyay. Wawasnu mathna wa hulaatha kahumaa min waaxidin ka bilaabuu ku yiri sheekhu, liarbacin ilaa afar ku gee bis jooji, intaasuu ogolyahay Ibnu Maalik, min waaxid liarbac. Laakiin sheekhan sida uu ku socdo wuxuu ku yidhi wahaakada ila alcasharati, saasaa loo badan yahay ilaa cashara in la wadayo ilaa cashara. Fa inahaa alfaadaas ereyadaas macduulatun waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadadi, xisaabta ereyadeedii ayaa laga soo leexiyey, alfaaddaasoo alusuuli usuusha ahayd, mukararatan xaal la soo celceliyey. Fa aslu jaaa alqowmu uxaada, qoomkiiyaa yimid uxaada kale kale xaalayihin, asalkiisu muxuu ahaa? Jaa-uu waaxidan waaxidan uu ahaa. Wa aslu jaaa alqowmu mathnaa, qoomkiiyaa yimid mathnaa laba laba xaal yihiin, jaa-uu ithnayni ithnayni xaalay yihiin ayay yimaadeen. Wakadaa alxukmu fi lbaaqi, wakadaa sidaas oo kalea alxukmu xukumku ahaaday fi lbaaqi, inta kaleo baaqigaana uga qiyaas qaaday kuleeyay sheekhu. Oo inta baaqiga uga qiyaas qaaday muxuu ula jeedaa? Wuxuu kuu mithaaliyey jaa-uu ithnayni ithnayn, thulaathe iyo mathlana adaa laga rabaa asalkooda suu ahaa. Jaaa alqowmu hee asalkeedu muxuu ahaa? Halaathan halaathan. Rubaaca iyo marbacana jaaa alqowmu arbacatan arbaca, khumaasa iyo makhmasa, wahaakada saa dariiqa un qaad, dariiqaas qaad. Wa imaa taqdiiran kalaclaam. Allah subxaana wa tacaala.